DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay dad wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Omar Barbaro, fanaan ahaan jiray dabcan, oo dabcan waa shay isdhex qaaday, qeyl dhaaminaya, 24 saac online ku jira, dhahaya waxbaa id cunaya, waxbaa iboobaya, waxbaa ibaabi'inaya ku haya. Barnaamijkaas oo idin faahfaahinayaa intii aan kasoo fahmay iyo waxa ay yihiin. Waxaan rabaa aragtidayda iyo intii aan ka ogaaday inaan dadka Soomaaliyeed aan weli ogaan aan u bayaaniyo. Waxaan doonayaa marka sidaa awgeed inaad programkan ama pagekan Warsan Media follow garaysaan, share garaysaan, like-na aad tartaan, soo meel fog u gaaro, si dadkan Soomaaliyeed u ogaadaan arrinta caynkaan. Channelkeena Xaraga Channelna aad subscribe ku qabataan si asna oo micno u yeesho. Mar kaste ama waa kaste wax cusub ayaa la maqlaa ama dadku Soomaaliyeed ay ka dhargaan oo soo gaara. Iminka waxaa la maqlayaa wiilkaas waxa ku dhacay iyo qolada gashay iyo waxa sida kan ka dhigaya waxa ay yihiin. Waxaan maqlaynaa erayo cusub oo dadkeena Soomaaliyeed intooda badan, dadka qurbaha aaday, dadka cilmiga waaweyn leh, adduunyada maaragtay fahmay mooye, dadkeena Soomaaliyeed ee maxalliga ah intooda badan erayo ayna fahmayna soo baxay oo ah Illuminati iyo triangle-ka iyo dad noocaasa, ma garanaysaa, oo adduunka jooga, oo kufaara, oo gaala, oo kristaana, oo ma garanaysaa dadka shaydaanka iyo balaayada maaragta la tacaamula sida la sheegay. Dadkaasi waxay yihiin Illuminati-ka iyo triangle-ka iyo ninka kana qaylinaya dhahaya "War DJ Subeerow, war DJ Subeerow ibadbaadiya, war triangle-ka ibadbaadiya", ninkaa dhahaya baa rabaa horta inaan inta aragtideyda intaan kasoo dhigtay inaan idin sharaxo. Ninka kan horta siday wararku tebinayaan, ooraahyada qaar ama hadallada qaar ama tilmaamaha qaar waxay sheegayaan inuu drugs cunay, inuu drugskaasi xoogaay isku dhex yeeshay. Laakiin 85% aragtida ah in ninkaani qolyo shayaadiina oo maarata shaydaanka caabuda oo qof kasta oo magac leh, qof kasta oo saameyn leh ku shaqaysta oo la yidhahdo Illuminati, astaanteeduna ay tahay triangle isha, qolyahaas inay soo daakhileen oo qolyahaasi horena ay u daakhileen.
Waa been. Diinta Illuminatiga horta diin maaha, waa fikir la aaminsan yahay oo waa dadkan lacagta caabuda ama lacagta dee adduunkiiba maamulo weeye.
Subeerka ninka leeyahay waa Waxa weeye horta wuxuu muujiyey Kow horta inuu yahay nin Illuminatka si fiican u fahamsan oo sharaxaad yaroo kooban oo micnahooda o dhan soo koobaysa u ka hadlay.
Illuminati ma noqon karo. Powerka ma haysto hadda. Taasaan ka jawaab.
Warkiina wuxuu kusoo gaabshay anuu kamid maahay. Haddaba DJ Subeer, haddaada kamid ahayn, yaa ku baray, yaa ku fahamsiiyey, yaa xogtooda kugu akhriyey oo inta kale dad kale Soomaalida aan fahamsiin? Ya Soomaaliya iyo dadka muslimka oo dhan, dadkaas shayaadiinta caabuda oo kaafiriinta ah ayaa dadkii qurbaha aaday oo dhan badankood, qayb badan oo kamid ayaga inaan dhihine, qadka kala baxay oo gaalaysiiyey oo kitaabkooda ku kaasiiyey oo islaamnimada ka saaray oo maaragtay sidii maaragtay robotkii u wadwato u hahagay. Allah naga badbaadshaan leenahay, Allah naga daba qabtaan leenahay. Dadkeena Soomaaliyeed ee muslimkaana Ilaahay ha badbaadsho. Kuwa maaragtay gaaladu ay gacanta ku dhigeen Allah dib noogu soo celiyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh. Illuminatka iyo magaranaysaa triangle-kooda oo calaamadooda ahba Ilaahay ha naga baxsho, Ilaahay ha naga badbaadsho, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka badbaadsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hala share gareeyo, subscribe hala saaro channelka.